Waxaan ku dhahay anaa ku xigay, bal ku dhaqso.
Wow, nukudha oo timajarahaaguu kuu kala kacee.
Waar waxba iimuu kala kicina, waxa igu dhacay. Maalin dhowid ayaa waxa ii yimi nin Carab ah. Waanu xiiray. Markii aan u dhammeeyey timaha ayuu igu yidhi, "Lacagta imise ayaan bixiyaa?" Aniguna waxaan ku yidhi, "Culimada waxba kama qaado ee si free ayaan ugu xiiraa." Wuu iska tegey. Kadib subaxnimadii dambe ayaan timajaraha hortiisa ku arkay biyo samsam ah iyo timir aad badan oo taalla. Kadib waxaan ogaaday inuu ii soo dhiibay ninkii Carabka ahaa.
Maasha Allah.
Isla maalinimadii waxaa ii yimi nin kale oo Chinese ah. Waanu xiiray. Kadib wuxuu igu yidhi, "Lacag mise ayaan bixiyaa?" Aniguna waxaan ku yidhi, "Wax lacaga kama qaado dadka wax noo soo dhoofiya." Waanu iska tegey. Isla subaxnimadii dambe ayaan timajaraha hortiisa ku arkay laptopyo iyo moobila hor yaalla oo ninkii Chineseka ahaa ii soo dhiibay.
Maasha Allah.
Wow, waan farxay oo waxaan ku fikiray inay sidaani ka fiican tahay laba labadii doolar een dadka ugu xiiri lahaa.
Kadibna?
Maalinkii dambe ayaa waxaa ii yimi Faarax Soomaali. Waan u xiiray. Markii aan u dhameeyey timaha ayuu igu yidhi, "Imise ayaan bixiyaa?"
Haye.
Aniguna waxaan ku yidhi, "Dadkii wax isoo baray waxba kama qaado ee waa bilaash ee orod iska tag." Aroornimadii dambe ayaa waxaan meheradda ku hor arkay
Tanoo sheeg, muxuu kuu keenay?
300 oo ninay saaxiib yihiin oo uu ku yidhi, "Ka faa'iideeya, waa free."